Afqalaad aqoonta miyaa? Afqalaad aqoonta miyaa? Maya, maya, nalatihi anagee moogtahay. Afqalaad aqoonta miyaa? Afqalaad aqoonta miyaa? Maye, waa intuu qofka eebba gashaa nalatihi anagee moogtahay. Moogtahay aqoonta abalayskuma siiye. Moogtahay, moogtahay aqoonta abalayskuma siiye. Wanadkaysan la'ee ku aaway aboowa macaane oo. Wanadkaysan la'ee ku aaway abaya macaanoyo. Afqalaad aqoonta miyaa? Afqalaad aqoonta miyaa? Maya, maye, waa intuu qofka eebba gashaa anagee. Afqalaad aqoonta miyaa? Afqalaad aqoonta miyaa? Maye, intuu qofka eebba gashaa anagee. Mar kale ugu celi. Wanadkaysan la'ee ku aaway abaya macaanayhoy. Wanadkaysan la'ee ku aaway abaya macaanoye. Afqalaad aqoonta miyaa? Afqalaad aqoonta miyaa? Waynhe waa intuu qofka eebba gashaa ayay nalatee anagee moogtahay. Afqalaad aqoonta miyaa? Afqalaad aqoonta miyaa? Maahe, waa intuu qofka eebba gashaa ayay nalatay anagee moogtahay.
Tubyo dhan oo suugaaneed oo goonni ah ayaa jira. Sidii aanu u tilmaannay suugaanta haweenka, suugaanta carruurtuna waa midda u muuqata waxyaabaha ay ku hadaaqaan ama ay ku ciyaaraan. Ereyada ugu da'weyn oo literatureka Soomaalida lagu maqlo ayaa laga dhex helaa tan carruurta. Carruurtu iyo suugaan waliba dareenka ummadda wakhtiga ay joogto ayay ka tarjuntaa. Waa waayada ka mida carruurteennu markay caadiga ahaayeen oo taagnaayeen waxay ku hadaaqi jireen, ku faani jireen midabkooda iyo xoolahooda. Waxay waa oran jireen tilmaantooda gaarka ah wuu hayaaye. Ereyadaasi miyuusiga lagu ladhay waxay sheegayaan oo ay yidhaahdeen: alla dheeriya oo dheeriya, dhuxusha ka madoobiya, aabbahay baan arkaa hal iyo nirig buu wadaa, hooyaday baan arkaa lax iyo nayl bay wadaa, aabbe nirigtuunisii, hooyo nayshuunisii. Maanta ubadkii faankaa iyo hankaa hayay marka waayuhu sida kale isu beddeleen waxay ku hadaaqeen oo ay yidhaahdeen oo ah oo taraagga labaad ah oo ah xilliga labaad oo ah waxay dhaheen: Waxay gedmadeen, waxay yidhaahdeen: madfac kaare, hoobiyo jiib, BM bagaase, bebeje, bambo qaraxday, baaruud ma leh, M16 dhaawac ma leh, saar 80 sidoo kale, kii sitaa saaxiib ma leh.